Dowladda Turkiga ayaa weli isku dayeysa inay dhexdhexaadiso khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, iyadoo maantana la filayo inuu halkaasi gaaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Waa markii ugu horreysay ay kulmaan madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo ka wada hadlaya khilaafka soo kala dhex maray horaantii sanadkan. Hase ahaatee, hore ayay u wada kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, shirkaasi oo kusoo dhammaaday is afgaran waa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa hore u sheegay labadii shir ee hore loo qabtay ee ay ku wada kulmeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya inuu kusoo dhammaaday is afgaran waa, sidoo kalena uu fashilmay. Hase ahaatee, weli aysan ka daali doonin inay dhexdhexaadiyaan labada dal si nabad iyo xasilooni, sidoo kale wada shaqeyn loogu soo dabaalo gobolka Geeska Afrika. Maanta ayaa la filayaa inay mar kale dib u kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday horaantii sanadkan, kadib markii dowladda Itoobiya ay la saxiixatay heshiis Somaliland, ka oo dhigayay in xeebaha badda cas Itoobiya ay ka hesho dhul gaaraya ilaa 20 kilomitir, kaa oo ay Somaliland dhankeeda ku bedelanayso inay helayso ictiraaf iyo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee, waxaa arrinkaa ka biyo diiday dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysay Itoobiya inay ku xadgudbayso madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib khilaafkan ayaa sii laba kacleeyay markii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu dhexdooda ka abuurmay khilaaf siyaasadeed, kaa oo horseeday in labada dhinac ay isku eedeeyaan in dowlado kale ay faragelinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in Itoobiya ay ciidamo kusoo daldalayso maamulka Jubbaland, iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaafka soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya in faragelin qaawan ay ku hayso Soomaaliya, iyadoo ciidamada ugu badnaa kusoo daabushay. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa iska fogeysay eedaasi ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya. Maanta ayaa la filayaa inay mar kale kulmaan madaxda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, lama saadaalin karo shirkan waxa kasoo bixi doona, maadaama shirarkii hore ay fashilmeen, sidoo kalena lagu soo gabagabeeyey is-afgaran waa, sida ay sheegtay dowladda Turkiga oo shirkaani dhexdhexaadinaysa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.